Allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaani, hal saxaabi ayaan taariikhdiisa waxyaroo kooban ka qaadanaynaa. Waa Cumayr bnu Wahb. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi, Cumayr wuxuu ahaa shalay dadka ee cadowga iyahoon aadka u necbahay, maantana waa qofka waxaan ka jeclahay carruurtayda. Cumayr ibnu Wahab wuxuu ahaa aljumaxii maalintii Beder baa dagaalkii Beder wuxuu ka qayb galay isaga iyo wiil uu dhalay, labaduba iyaga oo gaalada xaggooda ka socda. Isagu waa soo baxsaday, waa soo badbaaday, laakiin wiilkiisii waa la qafaashay oo wuxuu noqday maxbuus, gacantii muslimiinta ayuu galay. Arrintaasi aad bay Cumayr u dhibtay. Maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu yimid Kacbada, ileen asnaamtaasay soo dawaafi jireenoo way imaan jireen. Kacbada isagoo ku warwareegaya ayaa wuxuu arkay Safwaan ibnu Umaya oo Kacbada dhinaceeda fadhiya. Labadoodii baa isu yimid, waa la sheekaystay, hoos baa loo wada hadlay. Waxaa la soo hadal qaaday maalintii Beder iyo jabkii gaalada soo gaadhay iyo weliba wiilkiisii inaa maalintaa la qafaashay. Cumayr baa wuxuu yidhi, haddii aynan jiri lahayn dayn laygu leeyahay, walle intaan baxo ayaan Maxamed ka soo takhallusi lahaa. Safwaan oo arrintaa ka faa'iidaystay baa wuxuu yidhi, daynta lagu leeyahay anigaa kaa qaadaya, carruurtaaduna carruurtayday la mid yihiin, xoolahayguna way ku filan yihiin dayntii iyo carruurta inaan qaadaba, adiguna bax oo sharkiisay naga soo kaafi. Waa baxay Cumayr, waxaa loo diyaariyey gaadiidkiisii, waxaa loo afeeyey seeftiisii, weliba sun baa la waraabiyey seefta. Kadibna waa dhaqaaqay Cumayr isagoo usii jeeda Madiina ee ciilka iyo xiqdiguna uu ka buuxo, seeftiisiina wata. Ilaahay amarkii magaalada Madiina markuu galay wuxuu fadhiisiiyey gaadiidkiisii masaajidka hortiisa, isagoo seeftiisii jeeni qaarsan ayaa Cumar iyo radia allahu canhu ardaa iyo gruub asxaabta ka mid oo dhex ag fadhiya albaabka Kacbada iyo waxaan jeedaa albaabka masaajidka Madiine fadhiya buu arkay. Cumar indhaha markuu ku dhuftay yaa wuxuu yidhi, haada alkalbu caduwullaahi Cumayr bnu Wahb, kaasi waa aygii Cumayr ahaa wey ee cadowga ahaa. Wallaahi baan ku dhaartay buu yihi, shar ma ogiya wax kale muuna u iman, waa ninkii nagu kiciyey buu yidhi Quraysh waagii hore. Kadibna wuxuu yidhi, war orda oo rasuulka sal alla alay slam isku gadaama, ka gaadha afarta dhinac rasuulka ka mara, shar buu wadaaye. Isaguna waa orday, rasuulku u tegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu yihi, yaa rasuulallaahiyow, waa yimid ninkii isaga ahaa, Cumayr baa yimid oo jeeni qaarsan seeftiisi. Rasuulku sala allahu alay slam kama waalin sidii dabcigiisuba ahaaye, wuxuu yihi, ii soo geli, bal ii keen aniga, waa ninkii laga ilaalinayay, ii keen buuhi aniga ha ii soo galo. Cumayr waxaa u tegay Cumar radia allahu canhu wa ardaa bitalaabiibi, wuxuu qabtay halkaa kuleetiga intuu ku dhegay gadaal gadaal buu isagoo saa u wado oo tukaan tuqinaya buu usoo geliyey rasuulka sala allahu alay wasalam, seeftiisiina ku maranta. Rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam, atliqhu yaa Cumar, sii daa, faraha ka qaad. Wuu sii daa. Kadibna wuxuu yihi, gadaal uga joogso. Wuu ka joogsaday. Kadibna wuxuu yihi rasuulku sal ly slam, soo dhowow Cumeyro, balkaale ninkii laga dhowray, ii soo dhowow. Wuu soo dhowaaday. Cumayr wuxuu yihi, ancim sabaaxan, waa salaantii jaahiliyada iyo gaaladu isku salaami jireen, subax wanaagsan oo kale. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, laqad akramana allahu bitaxiyatin khayrin min taxiyatika yaa Cumayr, salaantaada mid ka fiican buu Ilaahayna siiyey, wuxuu nagu karaameeyey Rabbi bisalaam, waana taxiyada ama salaanta dadka ahlu jannada isku salaami doonaan. Cumayr wuxuu yidhi, maxaad u timid? Rasuulkaa su-aal weydiiyey, ulu fiirso. Wuxuu yihi, Cumayrow, maxaad u timid halkan? Ma aladii jaa bika yaa Cumayr, maxaa ku keenay?
Wuxuu yidhi: waan imid, ji'tu arjuu, anigoo rajaynaya wiilkayga in la iisii daayo. Waa hadalaan jirin wey, ma iman sidaa wiilkayga la haysto in la iisii daayaan u imid. Markii hore wuxuu yidhi: aniga tegidayda laga shakin maayo oo wiilkaygii baa maxbuusa, marka waxay u malaynayaan inaan wiilkii arrintiisa u imid. Ayib, rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: famaa baalu sayfi aladii fii cunuqika? Haddaba maxay tahay ee seeftan ma kuu saaran degta? Nin ergaa miyaa seef wata? Seeftan maxay tahay kugu raran? Cumayr wuxuu yidhi: qabaxaha Allahu min suyuuf. Inkaari ha ku dhacdo, ma seef baa wax noo taraysa? Ma aqnad cannaa shay-an yowma Badrin. Maxay noo tartay seef? Hadday wax tari, maalintii Beder bay wax noo tari lahayd. Marka waa iska saaran tahay meesha, wax taraysa ma jiro. Wuxuu ku rasuulku sal ly slam: run ii sheeg Cumayro, usduqni, run ii sheeg, ma ladii ji'ta lahu ya Cumar? Wuxuu yihi: maa ji'tu ila lidalika, ee maana u imanin intaama wax kale. Wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam: bal iska dhaaf, anaa kuu sheegi waxaad u timid. Ma waadan fadhiisanin adiga iyo Safwaan ibnu Umaya cinda alxijri, ay Xijru Ismaaciil, waa Kacbada, miyaydaan dhinaceeda fadhiisanin? Miyaydaan isla sheegsheegin asxaabu Badar alqaliib, gaaladii sanaadiidda waaweyn ee la laayay ee meesha lagu guray godka ah? Miyaydaan ka sheekaynin maxaabiistii laydinka soo qabsaday? Miyaada odhanin haddii dayn ayna jiri lahayn iyo carruurtayda Muxamed baan u tegi lahaa, waan soo dili lahaa? Waa khashif, soo ma? Waxaa la yidhahda waa la khashifay. Oo miyuusan kaa qaadin dayntii Safwaan? Carruurtiina miyuusan isagu mas-uul ka noqonin? Arrintaad u timid waa middaa inaad idisho. Wallaahu xaa'ilun baynaka wa bayna dalika, laakiin Allah baa idinkala celinaya arrintaad u socotay iyo adiga, Rabbi baa dhexdiina taagan, kuu suuroobi mayso inaad idisho, ma suuroobayso. Intaa markuu yidhi Cumayr waxaa ku dhacay argagax, indhuhuu taagay, wuxuu yidhi: ashhadu annaka la rasuulullah, waxaan qiraa buuri inaad rasuul Ilaahay tahay. Kadibna wuxuu fangeliyu isla markiiba yidhi: waxaan ahayn kuwa beeniya waxa kuu imaanaya, warka aad Alla iyo samada ka keenaysa waan beenin jirnay. Ayib, laakiin waxaan kuu sheegayaa waan kuu caddayn khabarkayga aniga iyo Safwaan qof binu aadama oo kale oon labadayada ahayn ma ogeyn bu, labadayada unbaa isla ogeyd arrintaa. Wa wallaahi laqad ayqantu annahu maa ataaka bihi ila Allah. Ha hadda laakiin wuu yaqiinsaday xaqiiqadu waxay tahay. Faalxamdu lilaahi aladii saaqanii ilayka sawqan, waxaan Ilaahay ugu xamdiin Allihii soo kaxeeyey aniga, ayib, si uu ii hanuuniyo. Uma shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah wa aslam. Cumayr halkaasuu go-aan ku qaatay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh waaalih wasalam: war ninkan walaalkiina waxbara, diinta hala bariyo, Qur'aanka, asiirkiisa iyo maxbuuska wiilkiisiina u sii daaya. Waa karaamo, waa la karaamay. Muslimiintu aad bay ugu farxeen inuu Cumayr soo islaamo. Maxaa jira? Nin wuxuu ahaa aad u dhib badan markii hore. Cumar bin Alkhadaab wuxuu yihi hadal cajab bale, wuxuu yihi: lakhinziirun, bahalka yidhaha doofaarka baan ka jeclaa Cumayr ibnu Wahab markuu maanta yimid, wa huwa alyawma axabu ilaya min bacdi abnaa'i, laakiin maanta caruurtayda isagaan ka jeclaa qaarkood. Yani u fiirsada ayuha alaxiba, islaamku waa midka. Cumar waxa uu ninkaa ku nacay oo markaa uu ku nacaya waxay ahayd diinta ay ku kala tageen. Wuxuu marka dambe wiil heshiisii carruurtiisa qaar uga jeclaana waa islaamka, wax kale kama dhexeeyo. Waa ninkii uu shalay la sheekaysan jiray markuu Kacbada Cumar naftiisu joogay. Markuu soo galayna wuxuu yihi: kalbigii baa yimid, salaan ma jirto iyo iska orod iyo waa reer hebel iyo waa qoyskayagii iyo warkaasi meesha ma yaal. Waxaa laysku xidhiidhini waa kalimatu tawxiid. Wa fii ma kaana Cumayr, marka isagoo Cumayr diintii uu saa u barto, uu iska dhex joogo, waxaa cajab badan ahayd Safwaan ibnu Umaya inuu warkii Cumayr waayey.
Maalin walbana wuxuu imaan jiray meelaha Qurayshishaha ay ku cabto. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Abshiruu binaba'in cadiimin yaatiikum qariiban." Ha war weyn baa dhowaan imaan doonee, ku bishaaraysta. Wuxuu sugayaa in safar u yimaado oo la yidhaahdo Maxamed waa laga takhallusay. Arrintii hadday badatay oo muddo sugayba, nin baa yimid maalintii dambe. Ninkii wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed wuu islaamay. Waxaan ujeedaa wuu islaamay Cumayr. Allahu akbar! Cumayr diintiibuuba galayba. Cumayr ibnu Wahab wuxuu ahaa diinta isagu mid iska barta. Ee isagoo sidaa ay arrintu tahay baa wuxuu uhi: "Yaa Rasuulallaahi, oo balo fiirso, waxay dhaafay zaman badan iyo waqti dheer baa dhaafay. Waxaan soo sameeyoon u shaqayn jiray," buuhi, "calaa idfaa nuurillah, nuurka Ilaahay inaan damiyo, diinta inaan ka hor imaadaan waqti dheer ku bixiyey. Waxaan ahaa shadiid aladaa liman kaana calaa diin alislaam, qof aad u dhiba baan ahaa dadka muslimiinta ah. Dayib, waxaan jeclahay maanta inaad idirto oon Maka aado, haddii ay diinta soo galaan oo diinta faafiyo, hadday soo galaanna alxamdu lilaah, hadday diidaanna Ilaahay darti baa u dhibayaa." Yani wuxuu rabaa in dembigiisii wax loogu dhaafo iyo wixii hore uu soo samayn jiray buu isagu ka hadlaya. Inkastoo Ilaahayba u dhaafayo, marba hadduu islaamay, islaamnimadu wixii ka horreysa o dhan way tirtiraysaa, laakiin wuxuu weli xusuusan yahay dhibkii uu muslimiinta u geystay. Rasuulku wuu idmay sala Allahu calay wasalam, wuxuu yihi: "Orod." Wuu baxay Cumayr, Maka ayuu tegay. Safwaan ibnu Umayuu ka bilaabay oo ninkii ay go-aanka isla gaadheen. Wuxuu ku uhi: "Safwaanow, waxaa tahay la sayidun min saadaati Makka, nin odaya baa tahay, akhyaar baa dadkaagu tahay, wa caaqilun min cuqalaa'i Quraysh, waxaa tahay nin lagu tiriyo dadka caqliga badan ee Qureysheed. Dayib, ma u malaynaysaa ee cibaadada aada dhagaxaantan caabudaysaan iyo xoolaha aada u qalaysaan an yakuuna diinan, inuu kaasi diin yahay ma u malayn? Caqligaaga haddaad kaashato, taa ma u malaynaysaa? Amaa ana," wuu xusuusinaya, wuu tusayaa, wuxuu ihi: "Anigu Cumayrkiyaadii ogeyd, fa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Aniga warkayga wakaa." Cumayr wax yar magaaladii markuu sii joogay, waxaa ku soo islaamay baa la yidhaahdaa, Ilaahay sababtii gacantiisa uga dhigay, khalqi badan baa ku soo islaamay. Sidaasaynan taariikhdiisu iyo isbeddelkiisii dambe noqday. Allah subxaanahu wa tacaala Cumayr ibnu Wahab abaalmarkiisa Allaha weyneeyo, miisaan alxasanaadna Allah u geliyo, Ilaahayna qabrigiisa ha u nuuriyo. Jazaakum Allahu khayr. Baarak Allah fiikum.